Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. واعلم أيها الأخ المسلم الكريم أن التفويض كان أيضا مذهب سلفنا الصالح رحمة الله عليهم، فكانوا يفوضون معاني الصفات ولا يخوضون فيها خوض المبتدعة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alhadyu Alwaadix fi Raddi can Muctaqadi Salaf Asaalix. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ka soo baxnay darsigii tilmaamayey tafwiilka, yacni taawiilka ayaan ka soo baxnay. Wuxuu ku leeyahay sheekha haddana raximahu Allahu tacaala, yacni wili marka waxaan ku jirnaa aan dhihi rabay ciwaankii ahaa Altaawiilu wasalafu asaalix. Kaa wili ka hadalkiiyaan ku soconaa, wili ma uusan dhammaanin, waxyar baa ka dhiman. Wuxuu yidhi: waclam, adiga ohow ogow oo adiga maanka ku hay, ayuha al aqu, walaalkaanow, aqaasoo almuslima muslimka ohow, aqaasoo alkariimu ee suubanow, anna tafwiida bandhigidda kaana tafwiilka inuu ahaa, ogow, aydan sidoo kale madhaba salafinaa, salafkayna madhabkii inuu ahaa, salafku asaalixa ee suuban, raxmatullaahi ilaahay raxmadii calayhim salafka dushooda ha ahaatee. Fakaanuu salafka waxay ahaayeen yufawiduuna kuwa bandhigaya ayay ahaayeen macaaniya sifaati, sifaada macaanidooda kuwii bandhigaya ayay ahaayeen. Laa yaquuduuna, salafka ma dhex dawaalanaynin, fiihaa macaaniyada dhexdeeda ma dhex dawaalanaynin, qowlal mubtadicati, mubtadicada dhex dabaalashadoodoo kale ma aysan dhex dabaalanaynin, mubtadicadaasoo aljafaati ee engegtay. Fa innahum mubtadicada dalluu way lumeen fii madhabi tafwiili, tafwiilka madhabkiisa dhexdiisa ayna ku lumeen. Fayaquuluuna waxay dhahayaan mubtadicada fii naxwi qowlihi tacaalaa, ilaahay qowlkiisa naxwigiisa dhexdii, alraxmaanu cala alcarshi istawaa alle uu ku qoolay, waxay dhahayaan al istiwaa'u istiwaaha calaa xaqiiqihi, istiwaa xaqiiqadiisa korkiiyuu ahaaday, saasay dhahayaan. Istiwaahaasoo almachuudati, xaqiiqadaasoo almachuudati la yaqaano oo la garanayo, saasay dhahayaan. Walaakin hase ahaatee nufawidu anaga waan bandhigaynaa, ilallaahi tacaalaa ayaan u bandhigaynaa, kayfahu istiwaha kiifkiisa ilaahay ayaan u bandhigaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa dhexdii waxaa ka dhaxeeya waa waxay ka dhahayaan dhe. Wayaquuluuna fii naxwi qowlihi tacaala, macnaha wa fii qowlihi tacaalana waxay ka dhahayaan yadullaahi fowqa aydiihim, Yadullaahi fowqa aydiihimna waxay ka dhahayaan alyaddu yadda calaa xaqiiqatihaa inay markaasi ahaata ayay dhahayaan, oo yadda xaqiiqadaba loola jeeda oo teeni oo kale macna saasay dhahayaan. Walaakin nufawidu, anaga waa bandhigaynaa, kayfiyataha, yadda kayfiyadeeda waa aan bandhigaynaa. Wahalumma kaale, najuru soo qadar aan jiidnay kaale, jaran jiidowna aan jiidna nusuusta ee kaale. Fataraa adiga hum mubtadicadaad arkaysaa yactaqiduuna xaal mubtadicada ay ictiqaadinayaan fillaahi ilaahay fiigiisa alkayfa ay ka ictiqaadinayaan, maca tashaaduqihim mubtadicada daanbuuxsigooda micay ayadoo lala qabo, biqowlihim mubtadicada qolkooda ay ka dambuuxsanayaan: laa nasifu annaga Allaaha ilaahay ma tilmaamayno walaa ilaa bimaa ay ladii le aana ku tilmaamaynaa wasafa ilaahay bihi maaga nafsahu alla nafsadiisa uu ku tilmaamay, saasay dhahayaan. Wa ayna halkeebaa waradat ilkayfiyatu, kayfiyo halkeebay ku soo aroortay? Fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdii halkeebay kaga soo aroortay? Wa sunnati rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa halkeebay kaga soo aroortay, sala allahu calayhi wasalam? Xataa nufawida anaga haa kayfiyada si aan u bandhigno. Waqad ajmaca salafuna, salafkayna waxay ku kulmeen salafku assaalixu, calaa anna Allaha ilaahay munazahun alle inuu yahay midkii laga nasahay canilkayfiyati, kayfiya xaggeeda mid laga nasahay alle inuu yahay. Fahaaka adiga qaado aqwaalahum, culummada aqwaashooda qaado. Fa fii Fatxilbaariy, Fatxulbaariga dhexdii waxaaba ku sugnaa sharxi Saxiixilbukhaariyi ahaa juska 13aad safxada 407 annahu shaniye su'ila Alawsaaciyu in la su'aalay, wa Maalikun in la su'aalay, Awsaaci, Maalik iyo Wathawriyu in la su'aalay, Wallaythu in la su'aalay, Leeskoo Ibnu Sacdin, can il axaadiisi yaa laga su'aalay allatii axaadiisto fiihaa axaadiista dhexdeeda asifaatu sifaat ay ahaadeen. Faqaaluu culimmadan waxay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen: camiruhaa, axaadiista mariya, kamaa sidii jaad axaadiista ay ku timid, bilaa kayfin, kayf la-aan mariya ayay yidhaahdeen. Waa waasnad Albayxaqiyu, Bayxaqi wuxuu tiiriyey bisanadin sanadkoo saxiixin can Axmeda uu ka wariy, Axmedko ibni Abilxawaariy, can salafi can Sufyaana uu ka wariyey, Sufyaanku ibnu Cuyaynata ina Cuyayna ahaa, qaala Axmed inuu yidhi ayuu wariyey: kullu maa maladigii dhammaantiisa wasafallaahu ilaahi bihi maaga nafsa uu ku tilmaamay, fa tafsiiru maagaasi tafsiirkiisa tilaawatuhu, maagaasi in la akhriyo weeyaan, wasukuutu in laga aamuso weeyaan canhu maagaa xaggii. Wa min dariiqi Abi Bakrin Allabiciyi wuxuu ooga wariyey qaala Abubakar inuu yidhi madhabu ahlisunnati fii qowlihi tacaala ayuu ugu wariyey alraxmaanu cala alcarshi tabaana uu ku qoolay bilaa kayfin, kayf la'aan. Waa wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi fii baabi fadli sadaqa, sadaqada fadligeeda baabka dhexi wuxuu ku yidhi: faqad habata haadihi riwaayaatu, faqad habatat haadihi riwaayaatu ayaa sugnaadeen, fanuuminu anaga bihaa riwaayaadani waan warinaynaa, laa natawahamu annaga isma moodsiinayno, walaa yuqaalu kayfana mala yidhaahdo mala dhahaayo. Kadaa sidaasaa jaa'a lafdiga can Maalikin uu uga yimid, wabni Cuyaynata uu uga yimid, wabnilmubaarika uu uga yimid, annahum salafka amaruu salafka ha axaadiista ha inay mariyeen bilaa kayfin, kayf la'aan. Wa haadaa qolkan qowlu ahlilcilmi, ahlucilmiga qolkoodii waa, min ahli sunnati xaal ay ka ahaadeen ahalkaasi, waljamaacatu min ahliljamaacati xaal ay ka ahaadeen ahalkaas. Wa qaala Ibnu Xajar wuxuu fi lfatxi albaariy baa wuxuu ku yidhi juska 13 safxada 407: akhraja Albayxaqiyu wuxuu soo bixiyey min dariiqi Abi Daawuud Adayaalisiy Wuxuuna ka soo bixiyey qaala Abu Daawuud inuu yidhi: kaana Sufyaanu Thawriyu wuxuu ahaa, wa Shucbatu wuxuu ahaa, wa Axmed wuxuu ahaa, Axmedku ibnu Zaydin, wa Xamaad wuxuu ahaa, Xamaadku ibnu Zaydin, wa Xamaad wuxuu ahaa, Xamaadku ibnu Salimata, wa Shariiku wuxuu ahaa, wa Abu Cawaanat wuxuu ahaa. Laa yaxuduuna, kuwa aan xadaynaynin bay ahaayeen, walaa yushabbihuuna, kuwa aanan shabahaynin ayay ahaayeen. Wa yarawna haadihi alaxaadiisa ayayna warinaayeen, walaa yaquuluuna kayfana ma dhihi jirin. Walaaathaaru, aathaartaasoo fii nafyi lkayfi ahaadeen, canillaahi tacaalaa laga anfiyo kayf, haabitatun waa mustafiidatun, midii faaftay waa, can isalafi xaggooda ka faaftay, salafka xaggii, salafka asaalix. Wa fii daalika waxaaba ku sugnaadayba kifaayatun ayaa ku sugnaaday, liman ayna ooga sugnaatay kifaayo, manku lahu mankuba udunun dhig leh, calaa dhigtaasoo waaciyatun wax xifdisa, waca ow ama alqaa riday mankaaso maqal ka riday, walxaal layidhi huwa manka shahiidun uu yahay mid markaasina xaadir ah. Waqad qiila, waxaa layidhi qadiiman birwa, waxaa layidhi: laqad xaqiiqe asmacta, adiga waxaad maqashiishay, laqad asmacta adi haa waa maqashiisay, low naadayta goorad adiga xayan mid nool adigaad u naadin hore, sidaas loo yidhi. Walaakin hase ahaatee laa xayaata nolol liman uma sugnaanin manko tunaadiya adigaad u naadinaysid waa. Waman yuridillaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shayan kuu tilmaamaya. Fatara adiga waad arkaysaa ayuha alaqu aqaasu alkariima ana almubtadicata laa yuwafiquun, mubtadicada asalaf inaysan waafaqaynaad arkaysa, fi ta'wiil aysan ku waafaqaynin, lianna mubtadicada waa niman istubidiin ahe yarown mubtadicadahu ta'wiilkiiyay markaasina arkaayaan ibtidaacan inuu yahay bay u arkaayaan, ibtidaacan xaal uu yahay bay arkaayaan bidhifaasho. Walaa fi tafwiilina kuma waafaqayaan salafka, lianna mubtadicada yufawiduuna alkayfa ay bandhigayaan, walkayfu kayfna canhu canillaahi marfuucun wey midkii laga kor yeelay. Fahum mubtadicada fii waadin waadi dhexdii ayay ahaadeen, wasalaf salafkaasoo asaalixuna fii waadin waadi dhexdii ayay ahaadeen, waadigaasoo aaqara ee kale waa. Alistiwaau wamaa qaalahu salafu saalixu can.